Ku celcelinaa, waxaan ugu celcelinaa su-aasheeda nala fahmaan. Waa inaad sharaxdo, eg maya, waa inaad sharaxdo. Anigoo Gadabuursiya hadda eega ilmaadareyaalow, maya, waa ku eg anigoo Gadabuursiya. Haddii su-aal ummadda Soomaaliyeed oo dhan i weydiiso, hadda waa Soomaali oo dhan, hadday su-aal i weydiiyaan walaa Gadabuursow keligaa ma istaagi kartaan? Waa sharxi karaa, waxaan odhan karaa yes, qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan. Maxaa ka mid ah? War dhul iyo bad iyo beri baanu leenahay, iyo aqoon-yahan iyo dhalinyar iyo haween iyo cid walbaanu leenahay. Cid kastoo dhulka Gadabuursi deganna weliba waanu ku soo dhoweynaa nidaamkaanu samaynano, qabiilkay doonaan Soomaaliha ka noqdaan, whatever, waanu soo dhoweynaynaa. Waa dad wallaahayaga weeye. Idigu Somaliland aad la ordasaan markaa oo Isaaqa markaan kule Somaliland waa Isaaq, ma xadgudbaya? Maya. Nabiil Cali maya, ma xadgudbaya, waa caddaynaya. Caddayn baan raacinaya, waayo waan waxa ka hadlo waa la duubaa badanaa. Hadday Somaliland imika soo qaadana, madaxweynuhu waa adiga, guddoomiyaha guurtidu waa adiga, baarlamaanka 82-kaadaa ugu badan, wasiirada iyo nidaamka iyo wax walba baawarkaadaa haystaa. Wasiirka arrimaha gudahanu kuma jiro, Soomaali kale kuma jirto. Waa inu doodayda reference baan raaciyaa si aynay caatifada iga noqon. Naguma qancin kartid, nooma sheegi kartaan, walaa brofeser walaa aqoon-yahan, maamulka sistamka noocaasee dhinaca ka raran inaannu ku qasbanaano naguma qasbi kartid, waayo waxaanu nahay dad bil'aadana, wax bartay, hadlaya, aqoon-yahana, dagaalamaya, dhul leh, deegaan leh, kaa saari karnaa. Haddaad tirahdee dheedhkii baan dagaalamay 2023, inagoo Dir Waqooyi baa fadalka iyo kabaha soo qaadanay. Gooja Cadde maxaa ka dhacay? Qolamaa tahay Habar Yoonis, qolamaa tahay Habar Awal, jufo jufo, qolamaa tahay caynkan. Ayay qoryaha soo qaadanay oo quubkani laga furtay. Marka aniga
Ka qabsaday Amerikaanka Afghanistan oo kale.
Adeero, adeero, noo kaadi.
Ciidanka qaranka ee maxaabiis ahaan loo haysto adigu kuma
Adeero, noo kaadi. War kula hadli maayo. War noo kaadi, noo kaadi, noo kaadi.
Waxa weeyaan mataqaanaa qabiil maaha ciidanka qaranku, qabiil maaha.
Marka naga qabadee.
Waxa Afghanistan baa laga eriyey.
War waxa ka hadli mayne, adeero, noo kaadi. Walaahi waa kaas.
Ha Soo kufiya Bajoorow damuur gal, maxaa ka
Isxaji waa bal adduunyadan eega oo isma xajin karaan xitaa niyow. War meega xajista, meegan xajista, meega xajista.
Ayaa laga eriyey.
Bal adduunyadan eega, war meega xajista.
Adkaysan ma jiro meesha tan.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro. Saasaa loo wada dabaqayaa. Annagaa caddaynana, annagoo Dir Waqooyi oo Nabiil Cali oo Samaroon iyo Isaaq leh, Ciise leh, Ilaah baa ku dhaartay, Harti waana soo jabiyey niyow. Wallaahi oo bilaahi waana soo jabiyey. Duulaankaan ku samaynay waana soo jabiyey. Yaa odhan karaa? Waxa weeye nin geesiin baa odhan kara niyow. Jabka anu jabka ma qarsado, anigu jabka ma qarsado, ma qarsan karno, ma qarsan karno. Isaaqow, Garoowiye guushana ma akhrin karno. Garoowiye guusha, Oromay kumee, Oromay kumee. War bal adduunyada, war bal mudkayga geliya dee, dadka iga dhacaye.
Waxaa eriyay Taalibaan baa eriyatay America.
Waa bal adduunyadan eega, waa kaaga baxay, qaado waaye, qaado waaye.
Inaa arrimaha dejisaan wiilkan.
Ninkaan naga saar.
Dadka isoo qaba dhahaya, dad baa isoo qabanaya, dadkaa soo qabta isagana dhulka geliya.
Way dhici.
War niyow, anu waxaa ka hadli maaye, anu dood bisil baan ka hadlaya, reality. Eeg, eeg, dhegaysta ilma adeerayaalow, anuma caadifada hadlayo. Su-aal baa meesha taalla. Weliba su-aashu waxay ku socotaa dadka Isaaqa la yidhaa. Isaaqow, Somaliland keligiin ma istaagi kartaan miyaa, afkaar iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan? Su-aasha meen caayay Isaaq? Mayma caayin.
Maxaad keligaa u istaagi weyday intaad leedahay Isaaqo adu? Maxaad ugu qabsatay u istaagi weyday? Maxaa kaa qaldan?
Waa su-aal
Baa hadlaysaa, ninka hadalkaas soo kufiye.
Mid baa iska dejinay, midna waa
Waa su-aal wanaagsan, waa su-aal wanaagsan, waa su-aal wanaagsan. Waan ku celcelinaynaa weliba. Waa laga xanaaqaa maogti, laga xanaaqi maayo ee annagoo Dir Waqooyiya, Ilaah baa ku dhaartay uftada xabad.
Barnaamijkeena kusoo dhawaada. Waxa weeye aamin isaaqnimada, waa inaa aamintaa isaaqnimada.
Niyow, anigu haddaan Gadabuursi ahay ama dadka Gadabuursiga la idhaaho, waanu istaagi karnaa, waxna waanu samaysan karnaa. Somalilandna uma baahnin, mana rabno, mana doonano. 32 sannadood Somaliland way dhammaatay. Annaga haddoo kule deegaanadaadiiyo dhulkaaga adeer ka samayso haddaad aaminsan tahay. Ma rabno, naguma qasbi kartid inaadeer mudgal tahanay dee mudgal naguma qasbi kartid. Annagaa deegaan istaagan noo gudub, maxaan anugu istaagi karaa markaa? Annagu markaan leeyahay waa jamac, anuu sharaxi karaa. Waxaan leeyahay intaasoo kun oo milyan oo aqoon-yahan oo dhallinyaro ah oo brofeseer ah, dhul iyo deegaan, macdan iyo bad iyo dhul baan leeyahay iyo siyaasad, waan istaagi karaa.
Waryaa.
Bal adduunyadan eega, bal adduunyadan eega. War anu anaa iska reerkaygan ka hadlayaaye.
Bal ninka suga, Isaaq maxaa
Waa bal adduunyadan eega, waa bal anu reerkaygaan ka hadlaya, maxaa dhacay?
Su-aashaadu badana.
Maya, anu reerkaygaan ka hadlaya, anu isaa kama hadlaya.
Bal mur ka gala ninka reerkiisu ka hadlayaa.
Waa bal adduunyadan eega, bal maadeeryaal istajiya, no hard feeling. Dadka Soomaaliyeedna waa dad walaalaa, Isaaq iyo Samar waa dad walaalaa, ummaddu waa wada walaalo. Maya, anugu qabiilada ma caayo, xashaa kullaa nibi Cali ahaan, laakiin haddii laygu dhaha Gadabuursi meel ma istaagi karaa gobolka Awdal, dabcan waan sharaxi karaa anoon Dhulbahanta iyo Isaaq iyo Warsangeli iyo cidna aan soo qaadan, aanan odhan waxbaad nagu samayseen, aanan waxba soo xoqoqin. Intaan qaataan odhanayaa dabcan waanu nahay. Haa, maxaad ku tihiin haddii lay weydiiyo? Waar buuro macdan ku jirtaanu leenahay, dhallinyaro intaasoo kun oo milyan iyo aqoon-yahano iyo brofeseer iyo culimo iyo sheekhyo iyo haween iyo cid walba waanu leenahay, bad baanu leenahay, waanu istaagi karnaa. Gaar haa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan fariintaa u furayaa ilaa Villa Soomaaliya. Haa, waanu istaagi karnaa. Weliba maamulkaanu samaynano ee Awdal State waxaanu ka qeyb doonaan qabiilkay doonaan ha noqdaane, waanu soo dhaweynaynaa walaalahayaga, waanu soo dhaweynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, waanu ka qaybgelinaynaa. Wax alliyo waxay iyaguna ay u rabaan baanu siina. Weliba anu waxaan aaminsanahay aragtida ah fikir ahaan iyaga madaxweyne laga dhigo, laakiin doodaha qaar iga soo horjeeda waxay leeyihiin laga dhigi maayo. Hadda anagoo Gadabursiyaa isku haysanaa hadda iyaga, anu waxaan aaminsanay, laakiin cid kasta deegaanka nala degan inay wax ka qaadanayaan maamulkaas, cadaalad darro aan lagu samaynayn, aargoosi aan lagu samaynayn, taariikh xumo aan lagu samaynayn, dhibaato aan loo geysanayn. Waa Isaaq cidduu doona, waa Ciise, waa Gabooye, waa cid walba, whatever. Awdal State of Soomaaliya waxaan u aragnaa dad walaalahayaga, waxaan leenahay soo dhawaada walaalaya. Waa ka baxay.
Thank you, Nabiil. Aniga in yar ku soconaya duuran tukanaya.
Ii yardaa.
Adigii hadda yimiya, adaaba dadka u dambeeyay maba
Maya, waan u dambeeya, laakiin waxaan rabaa inaan hadal tix raacaan rabaa anoo aan xataa inta la
Hadalka aad tix raacayso uma baahnin, naadeer. Qabiil baad ka hadlaysaa, kama hadli kartaan.
Maya, wiilka uma jawaabayo, Laakiin waxaan rabaa Waan isku fikrad dhownahay.
Wiilka iska gal, naadeer. Haye, ku soco waaye. Adigu adigu ma Gadabiirsaa tahay?
Okay. Maya, Isaaq baan ahay.
Ku soco, ballan ku dhegeysanay waaye. Inkastoo
Horta horta walaalkay Nabiil waan salaamay.
Ku soco, ballan ku dhegeysanay waaye.
Dumaashidayna waan salaamay UK. Waxaan leeyahay walaalo, Isaaq horta dowlad ma noqon karo. Isaaq keliya marka walaalo runta laga hadlay, aan qabyaalad iyo waxaa la istaagin, Isaaq keliya walaalo ma noqon karo dowlad. Samaroon keliyana walaalo dowlad ma noqon karto. Jilib jilib haddii la isku ictiraafayo oo reer reer, Samaroon, Isaaq, Dhulbahante, Majeerteen, Ogaadeen, haddii dowlada loo sameynayaan umaan sheegin, laakiin qabiil keligii walaal dowlad ma noqon karo. Somaliland walaal xaqdaraad ka dhacday, cadaalad daraa ka dhacday, cadaalad daraa ka dhacday, xaqdaraa ka dhacday, dulmi baa ka dhacay. Laakiin markuu odaygaa Ilaahay inaga rido, aynu miiska wada hadalka iskugu nimaadno. Heer keliya walaal qabiil ma qolo ma noqon karo. Xamar haddii la doonaa aynu isku wada shubno, laakiin waxaan kuu iniin sheegayaa qabiilna iyaanu laabta buucanin. Garxajislaan, Habrawallaan, Habar Awalland, Samaroonland, waxaas ma jirayso. Somaliland waa Somaliland. Heerkii ka baxaya iyo kii ku jirayaba waa Somaliland, waa Somaliland. Cirka haddaad tagtana lagu ictiraafi maayo, dhulka haddaad kusoo dhacdana lagu ictiraafi maayo. Horta heer waliba taa dhab ha siisto, laakiin wixii duluna iyo wixii cagajuglayna iyo wixii cabudhini waa gaar. Buudhka inaga gala, walaal.
Okay.
Waa mahadsan tahay. Haa, dejiye Samsamay, ku soco.
Anaa ku soconaya, anaa ku soconaya, anaa u daaya haddaa moogto.
Ah,
Horta Asalaamu calaykum ummadiyaa, soo dhawaada.
Adkaatay.
Waxaana wanaagsan qofka kalsoonidiisa
War shaashada garaaca, shaashada garaaca. Dadkii isku juqraafi deganaa baa hadlaya maanta. Shaashada garaaca.
Ah, sax, waa la xisaabtamayaa cidda baahanee jacaylka feega wada iyo cidda dalka u daacadda baa la kala ogaanaya. Aada alla aada. Waxa weeyaan horta soo dhawaada kulligiin, shaashada inoo garaaca. Pointi bay haysataa sheekada tani, pointi ayay haysataa. Pointiga ay haysataana waxa weeye meeshan laba dal ma jiro, waa hal dal oo Soomaaliya la yidhaahdo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah uu ka yahay madaxweyne. Hadduu xun yahay, annagu madaxweyne noo yahay. Hadduu fiican yahay, annagu madaxweyne noo yahay. Annaga ayaa dooranay, annaga oo Soomaali oo iska dhan ah oo 4.5 ku fadhina oo Cabdi Xaashi uu hogaaminayo. Are you forget? Mad ilowdeen? Have you forget that? Dadka laba callaynaya ee labadaa can, midna ku haysta nacayb, midna ku haysta ku dhowrso adigu. Waar waa laga gudba sheekada waqtigaad ku sheekayn jirteen. Waxaase ceeb aba oo wax laga xishooda ah ummaddu markay xisaabtanto oo istidhaahdo.